Assalaamu calaykum, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, sheeko yar aan idin sheegaa. Waxaa jira wiil YouTuber oo ahaa, wuxuuna soo khulaasayn jiray buugaagta. Waxaa dhacday inuu YouTube-kiisa uu soo dhigay laba muuqaal. Kadib muuqaalka saddexaad wuxuu la maqnaa muddo hal bil oo kale ah. Qofkaas dhammaantiin waa taqaaniin aan umaleynaa. Marka si aan soo xasuusano waxyaabihii hore u dhacay iyo su'aalaha noo yaalay dhammaadka muuqaalka, aan dib ugu noqono. Yaa og Khalid ma soo laaban doonaa? Isaga iyo Munan ma is heli doonaan? Sidoo kale Khalid ma geli doonaa godka oo ma soo ogaan doonaa waxa ka qaalisan hantida Forik oo dhan? Qof og ma jirto, laakiin waxaan ku ogaanaynaa xalqadan tan. Khalid wuu soo baxay, wuxuuna imaaday gurigii loo soo tilmaamay. Kadib wuxuu arkay meel hoose oo jaranjaro loogu deganayo. Khalidna hoose u soo degtay. Kadib meesha mugdi ahayd, laakiin asaga feenuus uu watay. Wuu soo socday xoogaa ilaa uu kusoo gaaro meel ciriiri oo kale ah. Neefsashadan qofka hadduu meesha marayo ay dhibayso. Meeshii ayuu soo maray, xoogaa naqas uu dareemay. Wuxuu isku dayay inuu socod boobsiiyo, naqas zaid uu sii dareemay. Hal mar uu soo orday, sidii uu ordayn hal mar uu daalay. Kadib naqaskii ayaa ku dhagay, dhulkuu dhacay. Kadib meel dheer ayuu wuxuu ka arkay iftiin meel ka soo baxay. Wuu garguurtay. Kadib xoogaa wuxuu helay awood, wuu istaagay. Meeshii ayuu tagay, wuxuu arkay inuu yahay albaab yariis ah. Albaabkii markuu furay, wuxuu arkay asagoo dhex taagan sirdaabka la sheegay, sirdaab Forik. Derbiyada meesha iyo waxyaabahaas wuu fiiriyay. Kadib buug uu soo baxsaday oo wuxuu rabay inuu qoro waxyaabaha uu arkay, inuu buuggaas ku qoro. Hal mar asagoo wax qorayo, wuxuu dareemay dhulka inuu gariirayo, derbiyada meesha ku yaalan inay dhagaxaan ka soo daadanayaan. Wuxuu fahmay inay meesha dumi rabto. Kadib wuxuu sameeyay waaye, wuxuu isku dayay inuu cararo. Meel dheer wuxuu ka arkay meel iftiin kale ka soo baxayo. Siduu u ordaya meeshii uu hal mar ka baxay. Laakiin Khalid markuu ka soo baxay meesha iftiinka uu ka soo baxayay, wuxuu is arkaa isagoo dhex joogo meel saxaro oo kale ah. Sidoo kale wuxuu isweydiinaa saxaraduu joogo ama waddanka ku taal saxaradaas, waayo meesha joogo waxay ahayd yani meel wada ciid ah. Meel walba ama jiha walba oo fiiriyana ciid ayay ahayd. Khalidna wuxuu ka fikiraa sida fudud yani sirdaabku u soo dumay iyo meeshaan u imaaday iyo qaabku uga bixi lahaa. Mar wuxuu u maleynayaa inuu riyoonayo, mar wuxuu u maleynayaa inuu waashtay. Adiga i dhegeysanaya, Khalid ma taqaanaa meeshuu joogo? Ma u sheegi kartaa? Waa maya, aniga xitaa ma aqaan. Saacado ayaa sidaas ku gudbay. Khalidna wuxuu sameeyo waayey, murugna way ka muuqatay. Kadib wuxuu arkay si lama filaan ah laba qof oo meel dheer ka soo socota. Khalid markaas dhulka fadhiyay wuu istaagay, wuxuuna isku dayay inuu dhawaado. Kadib gacanta ugu yeeray, way u istaageen, wuu u tagay. Kadib wuxuu dhahay, dhalinyaro. Ayagana waxay dhaheen, maxaa naga rabtaa? Waa u jeedaa xaaladda ku jirnay. Khalid wuxuu dhahay, wax ma idinka rabo, laakiin waxaa idin weydiinaa, Sacuudiga soo ma joogno? Yani meeshaa joogno Sacuudi maaho. Ayagana waxay ku jawaabeen, Sacuudiya. Maxaa la dhahaa Sacuudiya? Adiga meeshaa ma ku cusub tahay? Kadib Khalid wuxuu ku jawaabay, haa, waa ku cusbahay. Laakiin adinka yaa tihiin, intayna joognaa anaga? Labadii nin waxay ku jawaabeen, anaga faqiiraanahay, waxaana si wada jir ah uga soo baxsan saxaraha. Laakiin waxaa noo sheegtaa haddii waxaa cunno aa haysid. Khalidna wuxuu ku jawaabay, wax ahaay hadda ma jiro, laakiin xoogaa lacag jeebkayga ku jirto waa idin soo bixinaa, suga. Kadib Khalid jeebkiisu lacag ka soo bixiyey, wuu u dhiibay. Laakiin wuxuu arkay wax ka yaabiyo. Mid ayaa lacagta gacanta ku qabtay, midka kalena wuu ka dafay, isla markii lacagtii ayuu cunay. Kadib Khalid wuxuu ku dhahay, ma waalan tihiin? Sababtaa lacagta u cunteen maxay tahay? Daacadii sidaan dhan miyaa u baahan tihiin? Waan idinla yaabanahay, sidee saxraa ugu noolaa rabtiin? Labadii nin waxay ku jawaabeen, anaga waxaana faqiiro, inaan saxraa ku noolaan aa noogu wanaagsan Ard Zikola. Khalidna wuxuu ku jawaabay Ard Zikola, oo macnaheedu yahay dhulka Zikola. Wuxuu dhahay, dhulkaas intuu ku yaalaa? Ayagana waxay weydiiyeen, ma taqaanid miyaa? Khalidna wuxuu ku jawaabaa, waxa kaliya aan arkay oo meeshaan yaalo caro kaliya waaye, ee dhulkaas sheegaysin intuu ku yaalaa? Mid ka mid ah nimanka ayaa dhahay, yaa waay qofka xilligan joogo oo aan ka siinin dhulka Zikola? Kan kalena wuxuu dhahay, saan waaye dadka taajiriinta, mar walba dadka faqiiriinta way ku jeejeesaan. Khalidna hadalkooda la yaabay, wuxuu is dhahay, dadka taajiriinta ay ka hadlaan yaa waay? Dharkayga ma u jeedaan miyaa? Wejigayga ma arkaan miyaa?
Kadibna waxay u tilmaameen meesha ay ku taalo dhulkaas. Khaalidna wuxuu soo raacay tilmaamta, wuxuuna soo aaday dhanka ay u tilmaameen labada nin. Khaalidna socodkiisu sii watay ilaa laga gaaro xilli habeen ah. Kadib wuxuu soo gaaray meel buur ah. Buurta gadaasheedna wuxuu arkay magaalo aad u qurux badan. Mar kale ayuu nafsadiisa ku dhahay, maxay tahay sababta labada nin ay magaaladan quruxda badan ugu doorteen saxarada? Kadib buurtii inuu kasoo degto isku dayay, laakiin dhib badan ayuu ka maray. Kadib wuxuu arkay gaari markaas ay dad saaran yihiin. Gaariga ka hadlayana ma aha gaariga shidaal ku shaqeeya ee midka fardaha waaye. Kadib Khaalid ninka waday gaarigaas ayuu u yeeray, wuuna joojiyay. Wuxuu dhahay, waxaa rabaa inay geysid dhulka Zikola. Ninkiina wuxuu ku dhahay, meeqaa bixinaysaa? Khaalidna jeebkiisuu gacanta geliyay, lacaguu soo bixiyay. Ninkiina wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, aniga maa waraaqad isiinay. Kadibna wuu ka tagay. Khaalidna wuxuu is dhahay, dadka magaaladan jooga dhan way waalan yihiin. Sababtuna waxay tahay markii hore oo labada nin siiyay lacagta way cuneen. Haddana markuu ninkan isku dayay inuu siiyo, wuu ku xanaaqay. Dhulkaana maaha mid laga isticmaalo lacagta ee waxaa laga isticmaalaa dhakaa, yacni waxaa loola jeedaa caqliga. Waqti yar kadib Khaalid wuxuu arkay gaari kale oo meesha soo marayo, laakiin gaarigaas gadaashiisa dambe waxaa ku dhegnaa nin kale. Asagana wuxuu isku dayay sidii ninkaas uu sameynaya inuu sameeyo. Ninkaas oo saarnaa gaariga gadaashiisna ninka gaariga lahaa ma ogeynin. Khaalidna sidii ayuu sameeyay, ninkii meeshuu ku dhegnaa asaga ayuu asagana ku dhegay. Khaalidna wuu ogaa haddii ninka uu jooji lahaa oo isku dayi lahaa inuu lacag siiyo inuu ka diidi lahaa ama uu ku xanaaqi lahaa. Wuxuuna sameeyay sidii ninka meesha ku dhegnaa oo kale inuu ugu dhego. Kadib waxay imaadeen magaalada ama dhulka Zikola. Waxayna lahayd albaab weyn oo ay ilaalinayaan ciidamo badan, sidoo kale derbi ku wareegsan magaalada oo dhererkiisa gaaraya 5 dhismo oo la iskor saaray. Kadibna magaalada ayay soo galeen. Khaalidna ninkii ayuu wuxuu ku dhahay, adiga reer Zikola ma ka mid tahay? Ninkiina wuxuu ku jawaabay, haa. Adiga laakiin ma u malaynaya inaad ka mid tahay reer Zikola. Nin ku cusub ayaa u eg tahay. Khaalidna wuxuu dhahay, sax waaye, meeshaan ma kasoo jeedi ama dadkeeda ma ka mid ihi. Waxaa kasoo jeedaa Albuforik ama Masar. Ninkiina wuxuu ku jawaabay Masar. Khaalid iyo ninkii waxay sii wateen hadalkooda. Kadib Khaalid ayaa su'aal weydiiyey ninkii, wuxuu ku dhahay, yani wuxuu wax ka weydiiyey meesha ay joogaan ama meesha ay hadda ku sugan yihiin. Ninkiina wuxuu ku jawaabay, waxaan joognaa dhulka Zikola, dhulkii caqliga. Khaalidna markaas maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay markii laga hadla caqliga, labadii nin ee lacagta diidaysay in ninkii markuu rabo inuu gaariga kusoo wado oo keeno dhulka Zikola oo ka diidayo ku xanaaqay. Markaasuu dhahay, intaasaa igu filan yacni. Kadib wuu qoslay. Kadib Khaalid wuxuu weydiiyey, yacni wadankee joognaa ama qaaradee ku sugannahay? Ninkiina wuxuu dhahay, hadalkaaga ma fahmayo, laakiin anaga waxaa joognaa dhulka Zikola. Dhulka Zikolana waa dhulka Zikola oo kaliya. Haddana waa sii baxaya, waayo waqtigayga maanta in badan oo ka mid ah waa lumiyey, laakiin waxaan isku dayaa inaan beri gudo. Khaalid ninkii ayuu magaciisa u sheegayaa, ninkiina wuxuu ku jawaabaa oo wuxuu u sheegayaa magaciisa, wuxuu dhahaa Yaamin ayaa lii dhahaa. Khaalid isaguna wuxuu dhahaa, aniga Khaalid ayaa lii dhahaa. Ninkii sidaas ayuu kusoo baxay. Khaalidna wuu soo baxay, magaaladuu gudaha usoo galay, suuqii ayuu imaaday, wuxuu arkay dad badan oo meesha jooga. Dadkiina waxay ahaayeen kuwo qurux badan. Khaalidna wuxuu ka cabsanayay mid ka mid ah ayaga inuu fiiriyo, kadibna ay dhibaato kasoo gaarto, waayo ma yaqaan jawaab celinta markaas uu ka arki karo dadkaas maadaama uu ku cusub yahay. Xoogaa ayuu suuq dhex wareegay, kadib wuxuu arkay meel cuntada lagu iibiyo. Kadib meeshii uu tagay, cunto dalbaday. Ninkii cuntada uu u keenay, wuxuu dhahay, si caafimaad ku cun. Kadib ninkii wuu ka tagay. Khaalid wuxuu bilaabay inuu cuntada cuno. Markuu rabay inuu lacag dhiibo, qof kasoo doonto male ama wax yani weydiis lacag, uu iska soo baxay. Haddana wuxuu arkay meel dhar lagu iibiyo, meeshuu galay, dharka ugu qaalisanaa meesha soo xirtay, qof lacag ka qaada male. Ninkii dharka iibinaya ayaa Khaalid ku dhahay, caafimaad ku rajeynaa. Khaalid maadaama dharkii uu wato uu wasakhaysnaa, saas darteed ayuu u xirtay dhar cusub. Khaalidna wuu soo baxay, wuxuuna arkay in dhammaan dukaamada ama meelaha wax lagu iibiyo ay ku qoran yihiin qiimo, laakiin qiimahaas wuu fahmi waa. Kadib wuxuu isku dayay laamiyada meesha ku yaal mid ka mid ah inuu seexdo. Markuu seexdayna wuxuu kusoo kacay qaylada dadka iyo hal mar inay isku soo baxeen sida inay ciid tahay oo kale. Asagana wuu soo istaagay sidii uu ogaado sababta dadka soo dhex galay.
Kadibna nin ayaga ka mid ah ayuu weydiiyey, wuxuuna dhahay, maxay dadka dhan isu soo baxayaan ama dabaaldegan muxuu yahay? Ninkiina wuxuu dhahay, dabaaldega ugu weyn adduunka waaye. Waa maalintii Zikola. Khalid ma ogaan doonaa meesha uu joogo iyo sidoo ugu laaban lahaa waddankiisa ama meeshii hore uu ka imaaday? Sidoo kale maxay tahay maalinka Zikola? Meeshaan haddii lacag laga isticmaalo maxaa laga isticmaalaa? Intaba waxaan ku ogaanaynaa xalqadaheena kale. Waxaan isku dayi doonaa in maalin walba hal xalqad idin soo dhigo. Insha Allah waa dadaalayaa. Haddana sidaan ula soo daayin xalqadaha kale. Waan sii baxayaa, waxaan idin leeyahay ikadooli liljamiic.